Xildhibaanka golaha wakiilada, anigoona odhan talow xaq baanu leeyahay iyo talow idinku iskaalaya iyo anigoona odhan ay tolku igu sharfeen, aniguna waxaan sidaa sharaftii magaca, cisadii iyo karaamadii iyo cimaamadii aad isaarteen ee magacaa weyne Aadan Yuunis ee laynagu yaqaanaa. Waxaan matelaa gobolka Awdal, waxaan matelaa dadka gobolka Awdal, cid kastoo ay yihiin dadweynaha ka soo jeeda gobolka Awdal. Marka gobolka Awdal laga tegana waxaan matelaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku matelaa xisbigaa aynu dooranay ee odayaasheennii hore inoogu sii dooreen, aqoon-yahankeennii Allabari iyo odayaasheennu ay hore inoogu sii dooreen ay uga mid ahaayeen, iminkana uu sheekheennii Sheekh Axmed Yaasiin uu inoo dooray inaynu ku biirno. Xisbigaasaynu matelaa, waa xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi guushu cidna lamay dhalan. Haddii xisbiyo hore uun ay guulaysan jireen, laynu yidhi xisbi baa laba jeer soo guulaystay, dee guushu cidna lamay dhalan. Oo ma aha maalin walba inaad guulaysanayso, xisaabtu maaha. Waxaynu guulaysannaa innagoo ka sharaxan xisbiga aynu dooranay. Waxaynu ku guulaysannaa idanka Ilaahay, kalsoonina aan ku qabaa oo aana shaki badan igaga jirin, idanka Ilaahayna waynu tala saarannay, ani iyo Mustafa Cumar Cigaba inaynu ku guulaysanayno kuraasta aad noo cimaamadeen. Waxaanan cid walba, beesha hadday tahay, qof kastoo beesha ka mida, yar iyo weyn ha ahaado, gabadh iyo hooye ha ahaato, oday iyo inan ha ahaado, waxaan leeyahay anu waxaan matelaa magaciinnii, Mustafa Cumarna waa ila mid. Waxaanu doonaynaa ama naga soo horjeed ama nala qab ama naga duwanow, waxaanu ku matelnaa magacaagii, noo soo dhowow, annagaad naga mid tahay. Codkaaga, taageeradaada iyo muuqaaga iyo dhiirigelintaadaba waanu baannaa. Cid walba waanu tegaynaa, waan soo dhaweynaa, cid aan dhaafanaay ma jiri doonto. Nin baa xalay igu yidhi waa nin suuqa tagoo beer cusub oo kabaa iyo suul cusub soo iibsa maagtay. Waxaan ku idhi maagtay kaba aad adag baan u baahanoo kuwii Itoobiya lagu tegay banka ee kuwii xaragada haddeedu ma baahni baan ku idhi maagtay. Waayo waxaynu galaynaa waa olole, kabihii ololaha, saraawiil shingeeya oo kuwii ololaha lagu geliyay banka lagu seexan karayaya, kuwaasaynu xidhanaynaa. Dadkeennu meel ay joogaan, dadka gobolka Awdal, cid kastaynu taageero ka filanno, dadkeennu meel ay joogaanba, ka cawda ku seexanayaynu kula soo seexan, ka banka dhaxanta ku dhacaysa aynu la soo seexan. Intaana waxaan ugu ololaynaynaa soo dhowow, magacaaga iyo codkaagaan u baahannahay, hawl baa inoo taallaa. Weligay maagtay horta weligay lama xidhin moogtay, oo dee waxaan ahaa weligay lama xidhin. Muxuu ahaa 13 sanaan macallin ahaa, 8 sano imika jaamacaddan macallinka ahay. Intii ka horreysana macallin baan ahaa, Ingiriiskana carruurta bari jiray. Dee sumcaddaan u baan lahaa moogtay. Xalay saaka 6dii baa lagu yidhi 8 askar baa hareeraha gurigii ka joogta. Ya dee askartu qof ma soo diro suuqa iska joogiye, askartu waa dowlad. Dowladduun baan hadda dirtaa oo meel u dirtaa iyo cid ay dowladda isog yihiin. Markaa dee dowladdii soo dirtay, dee waxaan leeyahay waar anu tolkay baan matelaa, iyagaa aan u sharaxanahay, iyagaan matelaa. Haddii dembiye yaallo waan tegi lahaa, laakiin wax dembi ah oon isku ogahayba ma jiro. Laakiin waxaan u soo jeedinayaa dadka xuquuqdooda. Annagu waxaan u taagannahay inaan ilaalino xuquuqda dadka aan codkooda la maqli karin. Shacabkeenna meel kastoy joogaan, qofka jilicsan ee Cadaadis dowladeed la saaro ayaan doonayaa inaan u hadloon idhaahdo qofkaasi waryaan lagu tacabdiin. Xildhibaannimada macnaheedu waxa weeye waa qofka adiga kuu hadli karaa. Xildhibaanku ma aha nin wasiiro oo xafiis fadhiyo waraaqada kuu qoraya maaha. Waa ninka maalinta lagu dulmo odhanaya hebel waa la dulmay, ee isagu xasaanad leh, ee isagu aan xadhig ka baqayn ilaa adood baqasaaye. Waa ninka kuu hadlaya, waa ninka gobolkan xuquuqdiisii u hadlaya. Gobolka Awdal waad ogtihiin, wax walbaynu soo samaynay. Maanta waxa inagu xataa ah 13 xildhibaan baynu ku tegaynaa gobolkii wakiiladii. Waxaynu doonaynaa inaynu ka hadallo taa iyo baahiyaha taagan, baahiyaha taagan inaynu ka hadallo. Xildhibaanka micnihiisuna waa qofka adiga maanta markaad doorato ku hadli karaa. Waxaan doonaynaa inaan u hadallo qof kasta oo shacabkeenna, qof kasta oo xuquuqdiisu maqan tahay, qof kastaoo la dulmayo. Waabaan shaqadooda wasaaradda caafimaadka ayo waxa laygu yidhi, waa nin shaqadaada miyaad iska ilaashatid ood iska aamustid? Waan yaro dhib badnaa. Marka wax kale mushkiladeydu maahayn. Waxaan odhan jiray heblaayo waa la dulmayaa iyo sidaa ha laga daayo. Intaa ma odhan jiray, sidaa ha laga daayo ma odhan jiray. Nin baa igu yidhi shaqada maad iska daysatid badda ka odhan jiray. Waa nin maad iska fadhid, iska yar shaqaysatid. Shaqada iyo waxa la cunaya iyo risiqa waa min Allah, arrimahaasi waad iska shaqaysan kartaa. Laakiin waxaa muhiima inaad ogaato dadka aad matasho kolba leefarkay doonaan ha taagnaadaan, kol reerka ku dooranaya ha taagnaadaan, kol gobolka Awdal ha joogto, kol qaranka Somaliland ha ahaato, inaad u hadasho ood matasho dadka xuquuqdoodu maqan tahay ama la dulmayo. Waxaan u hadli doonaa oodii ballan qaadayaa inaan ku hadli doono meel kasta oon joogo magaca beeshan i dooratay. Waad ku mahadsantihiin saad ii sharafteen. Inteenna joogta iyo inta maqanba hoolkan inamuu qaadi karayn. In badan oo inaga maqan baynaan ayaynaan saaka keenin, laakiin taageeradooda iyo cududooda iyo way inala garab joogaa. Waan ku kalsoonahay. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin waxa weeyaan mar hadday quluubtoodu inoo tahay way ku mahadsan yihiin. Hadalka yaanan dheerayn, marar badan baynu wada hadli doonaa, olol badan baa inoo yaalla, kambayn baa inoo yaalla. Waynu dhiiran doonaa, codkeennaynu isku geyn doonaa, cududeennaynu muujin doonaa. Waxaynu tusi doonaa dadka inaynu xildhibaanadeenna la soo baxayno, codkeennuna soo saarayo. Sooma muujin karno? Codkeennaynu muujin doonaa inuu xildhibaankeenna uu soo saarayo, ku filan yahay, weliba ka badan yahay. Waa sababtaa ma fulin karno? Soo ma awoodno? Taasaynu awoodnaa, waynu muujin doonaa. Kalsooni baan ku qabaa. Mustafa Cumar Cigo ninka ila sharaxan oo aad ugu kalsoonahay, waa arrimaha ubad iyo arrimaha ka shaqayn jiray. Waxaa leeyahay Mustafa, dee anu xaggaasaan kaaga soo hadli doonaa, adna halkan gudaha ninkii aan ku kalsoonaa ee ugu adkaa ee ila dhisi lahaa baa tahay. Sharaf bay tahay inaan labadeedaas maanta isugu tegno, magaciinna iyo muuqiinna aan matalo. Waynu isku dambaynaa, wax badan baynu is odhan doonaa. Xisbiga Waddani iyo codkeenna iyo xildhibaanadeenna aynu la soo baxno iyo guul ayaynu isku ognahay.